Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta mar walba naga mudan, waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Waa mar kale iyo isku soo naqad wacan oo xiise leh. Halka aad nagala socotid waa isla anigiiyo ah walaalkiina
Ingiriiska Iidaalo.
Aad baa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad agtayda ku leedihiin. Waan idin jeclahay mar walbo saa ii dhiirigelisiin. Waan arkay dadaalkiina, aada ugu mahadsan tihiin. Waxa ii dhimin waxaa idinka codsanayaa inaad ii dhammaystirtiin. Waa codsi, please, waa codsi yaa walaaltinimo, saaxiibtinimo, eheltinimo, qaraawanimo, soomaalinimo, muslimnimo. Waa wax la ii sameey. Video hadduu ku soo gaaro, wixii adiga karaanka ee adig ii awoodid ii sameey, i dhiirigeli, haa, dadka iga dabagey. Yaa warniyo, aad baa umahadsan tahay saaxiib sare, waa ku jeedaa xariifa taaniyo. Yaa marka maanta maxaan idin sidaa? Maanta fiidiyoyaasha sidii hore way ka duwan tahay. Maxaa yeelay waa maanta waxaa waaye videogan video oo qosol ah ma ahan. Videogan waa video oo inaba caadi ba ahayn oo aniga baraha bulshada aan ka arkay. Waa video oo markii aa aragtid yaa oo macnaha adiga waxaa waaye murugo iyo tiiraayin kugu abuurayo waaye. Horta wixii Ilaahay keen, alxamdulilaah, balse videogan aa isla daawan horta.
Yeah, everybody knows me. I'm a hip hop boy, new boy. I'm a legend. Everybody knows me. Ladies love is me. I get the cash and the car. What do you Rasta say? Peace.
Waa aragtay horta ninkan waxaa la dhahaa, ninkan haddaa adiga aqaantid waa taqaanaa, haddaadan aqoonin ninkan waxaa la dhahaa Qaxweyste. Waa TikTokley baraha bulshada wuxuu ku soo galay ama asiga oo ku joogay magaca la dhahaayo Qaxweyste. Magaciisa saxdana waa Maxamed. Haa, waa naaneystiisa Qaxweyste. Balse ninkan hadda adiga aa aragtay muxuu ku sugan yahay? Ninkan muxuu ku sugan yahay waay? Wuxuu ku sugan yahay iyo asiga xaaladiisa sida ay tahay aa isla aragno.
Sakaraade inuu nool yahay inuu dhintaa la ogeyn. Nuuxnuuxsiga hadduu nuuxnuuxsan faleebadan hadda lagu joogo waay. Neerfiisad saasay usoo noqdeen, neerfiisad saasay kusoo noqdeen.
Asibaab kale maa ku jiro baasha dhiig?
Maya, hashaan bahashaan hashaan bahashaan bas aa ku jirto, hashaas bahalaa ku socoto.
Faleenbaa ku socota.
Ah, way ka bedeleen, hal xabuu dhameeyey jirkiisaa faleebada u baahanba. Qof 2 beri iyo 2 habeen guriga lagu jiray. Aniga ani naftirkay keligeygaa deganaha mogta, aniga naftirkay keligeygaa degan. Wallahi in layga warqabaa ninkan hadda muxuu see loogu ogaada mataqaana Qatar? Ninkan dadka taleefonka qabta waaye 24/7. Ninkan haddaa wacdid, hal mar haddaa wacdid, mar labaad magaciisa uu kaa qabanaa taleefonka. Taleefonka uu qabo waay. Waa la isweydiiyey, war ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii maxaa ku dhacay? Anaa liisa waay, war ani ma ogin ninka, maba arkinbo isbuuc 2 isbuuc maba arkin. Ha, ninkan waxaa laga yaabaa dadka a lot of picture kale inay ka haystaan, laakiin magaciisa waxaa la dhahaaba juuq yar aa la dhahaaba, qof iska aamusan oo iska afgaaban waa xagga baad meelahaas markuu ku jiro wuxuu iska sheegaa, ma fahan.
Marka waa aragteen ninkan xaaladiisa sida ay tahay iyo waxa uu ku sugan yahay, waa aragteen. Ninkaani waa Qaxweyste, waa nin xanuunsan waaye, wuu xanuunsan yahay. Guri ayaa wuxuu ku jiray 3 beri, sida hadda macnaha hadda ninkan hadda uu sheegaye. Marka waa wuxuu dhahay waa dadka taleefonka oo qabto waaye. Mar walba markii la waco dadka, mid haddii la waco waxaa jiro aan taleefonka qabanaynin ama kugu dhegaysto. Ninkaana saas ma ahayn uu dhahay, mar walba hadda aa wacdid waa xaadir, balse maanta wuxuu taleefonku qaban waayey ayaa meesheeda ku jirto ayaa lis dhahay. Nin ogeyn ma lahan, nin oo og ma jirto, lama ogeyn. Guri ayuu kaligiis degan yahay. Ilaahayow, Ilaahayow, kala hanaga dhigan kali. Waxaa ku wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keli ah. Marka ninkan nin saaxiibkiisa ayaa arkay, Markuu macnaha asiga teleefonka oo qabo waayey u tagay, guriguu ku xirnaayo ku furay, kadib wuu soo waday, isbitaal uu keenay. Hadda sidii ayuu isbitaal ku jiifaa. Takhaatiirtii macnaha dadkii dhan macnaha marka oo la kaashtay, marka ninka waa xaaladiisa iyo jiridiisa, cudurkiisa macnaha muxuu yahay, waa marka maxaa laga soo sheegay. Marka aa isla aragno wixii macnaha asigii markaas laga soo sheegay, aa isla fiirsano.
Ninkan walaalkeen u duceeya. Wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan. Meesha ugu dambeysuu maraa, wuu nolosha ka maraa. Maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxdaa hadda dhiig uga furmaa, laga miiray. Saasuu yahay meesha ugu dambeysay xaalkiis maraa. Ninkan walaalkiis Ilaahay qaatimo wanaagsan ha siiyo hadduusan reer adduun ahayn, hadduu reer adduunyana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu walaalkan u duceeyo. Ninkan walaalkeen u
Marka waa aragteen, waxaa la soo sheegay macnaha in uu asiga maskaxda oo asiga dhiig oogu furmay, maskaxda dhiig oogu furmay yaa la dhahay. Marka hadda waa aragteen qaabkiisa, formalkiisa sida uu yahay, dhiiggiiyaa macnaha laga miiray yaa. Marka walaalkiina Qaxweyste wuxuu idinka baahan yahay inaa u ducaysin keliya. Caafimaadka Allah haayo, balse annaka waxaa macnaha in aan u ducayno qof walbo muslim eh oo qofkaas walaalkeena bukaanka eh. Waxaa idinka codsanayaa inaa u ducaysiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ninba maalin u dhashtay, ninba maalin buu dhashtay. Marka ninkan waa marxalado oo macnaha aad u cakirin buu ku jiraa. Waa Ilaahaan u keenay, Ilaahay aa ugu barno in uu Ilaahay ka qaado cudurkan. Waa halis qaabka oo yahay, waa aragteen. Fiir videogan kalena.
Maskaxda dhiig uga furmay.
Kana ila daawo.
Maskaxda aa dhiig uga furmay. Waa aragteen taleefanka markii LCD-ga uu jug ka gaaro, wuu isku dardarsamaa taleefanka, qadka eberka naqanayo. Wiilkan intiina badan waa taqaaniin. Maanta ducadiina u baahan yahay bas, wax kale oo laga qaban karo Ilaahay abuur ma jiro. Saasay nafta ugu intaasoo ka nool yahay bas kore.
Okay, marka ninkan waa qof oo keligiisi meel deganaaye, keligiisi oo macnaha ku noolaaye, iska shaqaysanaye, nolol maalmeedkiisa iska soo dhacsanaye. Waa adiga qof macnaha iskaabul oo ahaaye. Marka waxaa waaye qof keligiisi oo meel degan ma wanaagsano, waxyaalo badan baa kugu dhici karo yaa. Soonkii hadda la soo dhaafayay, video asiga oo soo duubay wuxuu dhahay, "Aniga 20 sano ayaa single ahay yaa, waxaan u baahanahay asxaabta gabar oo kaale arag eh iigu soo duceeya, oo gabar wanaagsan eh, gabar wanaagsan eh. Marka hal iigu soo duceeya," uu dhahay, "inuu Ilaahay ii sahlo oo aan guursado, noloshaan waa ku wareeraya," uu dhahay. Waa soonka hadda la soo dhaafayay. Video asig nala daawo video.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Ramadaan kariim khiyaarta. War waa lees waay. Ani tabliiqan baxayno, sababtoo ah jawiba jawigiisa uu leeyahay, maogta khiyaarta. Faatixada soo mara, adkaarta soo haya. Tabliiq baan baxay hadda, kusunulo taal baan dhaafay. Bil barakeysan baa lagu jiraa, ducadiina Ilaahay wuu qaadayaa. Gabar xushxusha oo afurka diyaariso oo micnaha kala kacsan oo dhabar xunsho ah leh, indho baliil ah yaa, indho kala godgodan leh, igu soo duceeya nimanyow. Dhowr iyo 20 sano baan single ahay. Ramadaanka dadka ducadooda way kacdaa baa layidhi. Khiyaaray, yaana ducada iska xasdin. Gabdhow, baalka idinka gacanta waaba saarateene, ducada gacanta ha saarnina no. Laag iyo laaf iyo commentiga waa dhankiina no. Oy, kuwa hoos biyaha ka cabaya waa idin.
Okay, waa aragteen, wuxuu dhahay ha liigu soo duceeyey asxaabta. Marka waxaa waaye waa qof keligiisa oo meel ku nool waa ma wanaagsano, laakiin danta hadday kugu kalifto waa lama huraan. Laakiinse markay iskaabul ay tahay, labo ilaa iyo saddex qofood hal meel inaad ku wada noolaatiin aaday u wanaagsan tahay haddii xaas la waayo. Maxaa yeele dhe, caawa kaligaadaa seexatay yaa, waa wax walbaa kugu dhici karo. Waxaa waaye geeridan meelba ma jirto. Indhahaadi intii macnaa adigoo aa siisid aa ka dhow. Haa, Saa intii dhehaysid macnaha waxaa waaya geeridaa ka dhow. Yaa indhahaam ujeeddaa a biriqsam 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 asisiyoosid, waxaa ka dhowaa lagu dhahay geeridaa ka dhow. Hadda xaafad xagga oo mar dhow ka soo guurnay, nin oday ah aa dariskayga ahaay, keligiisoo ku noolaay. Xoogoo saddex guri afar guri oo kalaa macnaha isku jirnay. Guriga habeenkoo soo xirtay, waa dhintay. Waa nin ma loo galo, woo baxaa keligiisaa soo galo, woo baxaa keligiisaa soo galo. Maalintii oo baxaa iska soo qaraabina, habeenkii keligiisaa soo galo. Yaa 3 beri 4 beri miyaa markuu ku jiri aa la ogaaday. Marka waxyaalo saas oo kale aa marka aa jiraan. Marka mid saaxiibkiisi ayaa wuxuu soo galay live, live-ou soo galay. Muxuu sheegay marka saaxiibkiisi? Live-ou soo galay, dadkii wuxuu ku codsanayaa aa isla daawana.
Walaalaha meesha ku jiraan waxaa u sheegaa sababta ani aan lifeka u soo galay ama aan wiilka walaalkiina idinkugu sheegaya, wallaahi wax kale ma ahane, inaad cibro ku inay cibro noo noqoto. Marka koowaad cibro inay noo noqoto oo qof walba aa ogaano maanta qofkii kaa xoog badan beri inuusan kaa sii xoog badnaanaynin, qofka maanta haysta beri inuu sii haysanaynin, qofka maanta nool beri inuu sii noolaanaynin. Anaga hadda waxaa sugaynaa ciidda Carafo, kumanaan naga hanti badnaa, naga magac badnaa, naga qurux badnaa, naga xoog badnaa aana ciidda nala ciidaynin oo ciidda ka hooseeyo, inaana adduunka lagu waaraynin. Keliya aniigu soo gudbinaya xaalkiisa ninkaa walaalkiin. Wax oo qof uga baahan yahay ma jiro. Hadduu nool yahay uu joogo, intaan noolahay waxaan cunoo cunaa, meeshaan seexdoo seexanaa, waxaan xirtoo xiranaa, intuu hadduu Ilaahay caafimaad siiyo. Haddii reer adduunye uusan ahaynne, xoolo idinkagama baahno oo xoola idin u raadinaa nii dhihi maayo. Sababta u beer jilceen ama aan u joogno ama ee noo dhibaysa xaaladda uu ku jirane waa inaa xaaladda dhammaanteen inay wada sugayso. Walaalkiina keliya u duceeya. Haddii qof muslim aad tahay oo xalaal aad tahay oo qof calool jilcan aad tahay oo weliba qofka walaalkii xaaladda hadda uu ku jiro inuu asagana maalinkii geli kara aaminsan haddaad tahay, wallaahi waxa keliya aada luusgaraynayn waxaa waye qof walaal waxa u qabatay.
Teeda kale, ducada lagu soo qorayo commentka ma ahane, qalbiyan ugu duceeya.
ugu Ordaayo, waxa uu ordaya u boodaya oo ilaa shalay ilaa maanta ula socda waxaa waaye hadalkii uu yiro ahaa: "Caruushow, caruushow, nimaan hooyo lahayn aa hoyi lahayn." Walaalkiin u duceeyo, intaas bas.
Marka asxaabta, waxaa idinka codsanayaa sida hadda oo macnaa walaalkeen noo sheegay, ninkan ha loo duceeyo. Wuxuu noogu baahan yahay duco keliya noogu baahan yahay. Waa nin xanuunsan waaye. Waxaa idinka codsanaya dhammaantiina video hadduu soo gaaro inaad sii share garaysid, saaxiibadaada kale aad oo la sii wadaagtid, oo ninkan walaalkeenan inaad u ducaysinaa idinka codsanayaa. Hataa qofka keligiisa inoo noolaado asiga hataa ka qabanmayey, yacni asiga hataa macnaa leefoo soo galay, dadka wuxuu ka codsaday: "War anaga taa keligeeyaa noolahaye." Asxaabta waxaa idinka codsanaa uu dhahay, mar walba isoo waca teleefonka, inaa iga soo wacdiina idinka codsanaa uu dhahay mar walbo. Yaa asa waa video leefoo soo galay oo laga soo duubay, waa saasoo ku sheegay.
Waa habeenka Axadda soo gelaysa iyo maalinka Axadda iyo habeenka Isniinta soo gelaysa oo keligiis guri ku xirnaa, nafta iyadoo ka bixi rabto intii yar ugu jirtaa kasoo gaarnay. Qof kasta oo keligiis meel deganow haliska warqabo. Aniga naftirkeyga haliga warqabo. Taleefanka aad haliigu badsho, taleefanka aad inta taleefankeyga hayso oo taleefon lambarkeyga hayso ama Snapchatka ama Facebookkeyga hayso oo aan friendsna isugu jirno, haliga warqabo. Daqiiqad daqiiqad haliisoo waco. Haddaa i weysiin, haliisoo wac, haliga warqabo. Xalay guriga aan keligii isku soo xiray aa ka soo baxay saaka. Hadee waxay ugu dhici lahayn, Allahu aclam. Ani weliba asaga waa ka daranoo safareeya ah. Dadka magaalada ila degan xitaa hadday i waayaan, ama waa laiska dhaylsa, waa laiska yareysanaa, Caruush safar.
Marka aad baa u mahadsantihiin asxaabta, aad baa u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha badan aa macnaha aa noola joogtay. Waxaa kaa codsanayaa walaalahaada kale sii gaarsii videogan, videogan usii share garay walaalkeena sida loo arko. Qofkii macnaha adiga waxaa waaye qof walba oo arko ha usoo duceeyo. Video sii share garay, walaalahaada kale oo la sii wadaag. Marka aad baa u mahadsantihiin idinkana daawashadiina.
Nabaddiini iyo waxaa idin leeyahay noolo kulanti iyo ammaano Allaah. Inta bukun Allaha caafiyo, dembigeenni Allaha cafiyo, qaatimada Allaha noo toosiyo. Qof walbo oo muslim ah Ilaahay qaatimada ha u toosiyo, qaatimadeena qaatimo san Allaha ka dhigo. Ilaahay naguma dilo qaatimo xumo. Aamiinta soo qora.